Ogaadenia waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisu dhicintiyo.
Kala saaro maamul dabadhilif ah oo tuuga oo danaysta ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Daraatii ka horeysay Soomaali baan ahaa, Axmed Gurey baan ahaa, Geeska Afrika anigaa u taliyey. Daraad Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baan ahaa, ilaa xeebta, ilaa muxuu ahaa buuraha Harar anigaa u taliyey. Shalay Nasrullaahi oo aalaf ama jeeshkii ama WSLF baan ahaa. Waad ogeyd, Kuuba iyo Ruush baa soo duulay, gariirkii ka dhacay, lagu soo duulay, 32 dal baa lagu soo duulay. Maantana jooxaan ahay, berina jooxaan ahaanaya ama ku kala kasii fiican baan noqon doonaa. Marka halganka shacabkan uma dabaaldegayaan 40 sano, waa halgan socda oo Geeska Afrika 1400 oo sano ka hor saa baa lasu hardinayay. Marka waxaa weeye ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Soomaalinimadu wax ka weyn ma jiro. Waa dad waa laga yaabaa inay xoogaa dabeeshu odogtiida duufaanta markay kacdo xilli waxaa jira ay yaro qabowdo, laakiin weligeed halgan kuma istaagin. Waayo halgan kama istaagi karo inta cadaadisuu jiro, inta gumaysuu jiro, inta xaqdarre ay jirto, ummaddu way halgamaysaa. Waxaa hadda halka aad ku arkaysaan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha leh ee yaryar, mirihii berita waxaa weeye xoraynta u socon lahaa haddii xaqooda heli waayaan wey. Annaguna saa baan ahayn. Ka horeeyey dhaqdhaqaaqii dhallinyarada dhulka Xabashida gumaysato, dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Nasrullaahi, dhaqdhaqaaqii dhallinyarada xisbiga xoreynta muxuu ahaa Soomaali Galbeed. Halgankan halgan istaaga ma ahayn. Marka halganku marba weji buu leeyahay. Qarinayno Muqdishaa lagu asaasay. Sababtu waxaa weeye xaruntii halganka laga hagayay waqtigaas ayaday ahayd. Waxaa joogay, waxaa aasaasay ururkii dhallinyarada dowladdoonka Soomaali Galbeed, ururkii aqoon-yahanka Soomaali Galbeed, ururkii culimaadiinka Soomaali Galbeed, ururkii haweenka Soomaali Galbeed, golihii dhexe intii wadaniinta ka ahayd, waxgaradkii aqoon-yahankii yaa u fadhiistay. Kadib markii ay caddaatay in majarihii halganka uu khalkhal galay, kadib markii dagaalkii laga soo noqday 77-kii cadowgaan ku jabinay ina lagu soo duulay, waxaa abuurantay jawi khalkhal siyaasadeed. Hogaamintii waagaa joogtay, odayaasheenu sharaf bay lahaayeen. 81-dii waad la socotaan, AU-dii waxay tidhi Ogaadeeye waxaa iskale Etoobiya, waxaa isku haysta Soomaaliya iyo Etoobiya dhulkan, ama Soomaali Galbeed ha loo yaqaano ama Ogaadeeye ha loo yaqaano, labadaba annagaa iskale, cuqdad kama qabno. Soomaali Galbeed, Ogaadeeye waa isku hal wey, waa mataano wey, waa hal hadal wey, waxay Soomaali baa nahay. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo xad baa la isku haystaa, dowladda Etoobiya Soomaaliya xad bay isku haystaa. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in la yidhaahdo maya. Waxaa soo baxday bayaanadii soo baxay xilliyada waxaa ka mid ahaa: Soomaaliyana ma nihin, Itoobiyana ma nihin, waxaan nahay Soomaalida Ogaadeeya ama WSLF, waan isku tashanaynaa, annagaa isku fillaanayna. Jooga waxay ka dhalatay isku filnaansho, isku tashi manti 40-kaa sano taasaa lagu waday. Wax mucaawana oo adduunka nooga yimid ma jiro. Ilaahay baa na garab taagnaa, shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed walaalaheedna garab taagnaayeen. Ma aha oo keliya Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inta maamulka haysa ee isdhiibta tuugada ama ogey, shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheed wayna garab taagnaayeen. Dhaawaceena ayagaa gudbinayey, ayagaana qarinayey, ayagaana dhayay. Laakiin maamuladii xumaa ee isu dhiibay maamulkii wayaanaha ayaa wax noo geystay. Marka shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheeda weli abaalkoonu haynaa, waana u hayn doonaa. Ilaa 60-kii ilaa hadda wayna garab taagan yihiin, mana naga hareeyaan. Marka saa ha loo ogaado, ha la kala saaro maamul dabadhilif ah oo tuuga oo danaysta ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Annagaba waan leenahay, kumanaan baan leenahay maamulla saasa. Hadda waad aragtaan maanta xafladdan, urur 40 soo halgamay, dhiig badan qabyada u daadiyey. Awey madaxdii? Awey dalka joogtay? Awey, awey, xaggee bay jiraan? Way ka jiri racoonayaan, cudur baa ku dhacaya markay gobonimo doon maqlaan iyo gumaysi. Marka waxaa weya inay naga maqnaadaan baaba khayrka ku jiraaba, waxba kama qabno.
Waayo halkan waa xuduntii gobonimodoonka wey. Qofka ku caaroonaya ha kaga maqnaado sidaas. Intaa markaan ka gudbo, halgankeenu waa waktiga ayada ah wuxuu ku koobnaaday Geeska Afrika iyo in yaro dowladaha Carabta. Lalama aqoon murankii Etoobiya gadmay, xad baa la isku haystaa, Soomaali baa dul laga qaadanaysa, duulaan baana lagu yahay iyo wax lamida. Yaa waxaa weeyaan yaa suuqa la geliyey. Laakiin maxaa beeniyey? Maxaa beeniyey? Jooxaa beenisay. Dowladdii Soomaaliyeedna lagu eedeynayey waa ka xunaa walaalayn, dhib badan baa gaaray, laakiin way ayadii waa isku rafaado, way baaba'day. Halgankiina wuu xogaysay, wuu socday. Halkaa maxay markhaati u tahay marka? Halgankan shacab inuu leeyahay, dad leeyahay, wiilal iyo gabdhe leeyahay, odayaal leeyahay, waxgarad leeyahay, u istaagay oo adduunka tusay dagaalka ka socday Geeska Afrika inuusan ahayn laba dowladood haysata ee uu yahay shacab iyo dad la gumaysto oo xorriyaddooda doonaya. Waa guusha weynay JWXO gaadhay, taasaa ka mid ahayd. Waxaan gaarnay in New York, Washington, Geneva, muxuu ahaa, Bruxelles oo xarumaha adduunka laga xukumaa, ilaa laga gaaro Australia, Canberra, ilaa laga gaaro Alaska oo Maraykana, maanta calanka JWXO ka babanaya. Waxaa keenay waa dadka weeye. Waxay muujisay inaan nahay annagu dad xaqoodu ka maqan yahay oo xaqooda doonaya. Xaqeenni miyaan hadlay? Xaqeenni miyaan hadlay? Maana helin. Nabadda iyo wanaagga ma aha fulaynimo. Nabadda iyo wanaagga iyo waxa lagu wada joogo waxaa weeye xaqeennii baan u taagannahay nasiya. Waxaa weeye dagaalka waa naqaana, nabaddana waa naqaanaa. Nabadda waxaan ku raadinaynaa xuquuqdeenna. Haddii dooan helno nabadda nala fahmaa, annaguna waxaa weye nabadda diyaar baan u nahay. Haddii naan la fahmi waayin, waxaa weeye maxaa la yidhaha, baalkii daalayba muxuu ahaa, waa rabadda adduunkiisa loo tagaa. Marka waxaa weeyaan heshiis baan galnay. Waxaan galnay muxuu ahaa inaan xaqeena si nabadgelya ku raadsanno, inaan xisbi siyaasi aan noqonno. Waxyaabo badan baa soo baxay. Marka intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan hanaqaadka JWXOna aan ka gudbo. Waad ogeydeen markii jabhadda la asaasay 10kii sane u horreysay abaabul iyo dhisid iyo fidin qadiyaddan ku jirnay. Isbeddelkii ka dhacay Geeska Afrika 91-dii, 90-kii dhammaadkiisii, waxaanu ku soo noqonay dalkeenii. Wada hadal baan galnay, tartan doorashaa dhacay, waana la dagaalamay. Tigreeg waxsaa nooma samayn, waan ka guulaysanay 84%, 85, 87 yaan kaga qaadnay. Hal cad baan waddo marinay. Dowladdan hadda lagu faanay aan dhisnay, waxaanu dhisnay baarlamaan, waxaanu dhisnay waxbarasho, waxaanu dhisnay ciidan amni ah. Wuu istaagay markuu Tigreegii 2 sano gudahood arkay ururkan aan la loodin karin oo isku dayay inuu qabiil abuuro, 16 xisbi abuuray, wax walba sameeyey, oy ka soo istaagtay. Waxay go'aan ku gaareen intay gudaha joogi lahaayeen bannaanka naga jiraan, waatayna weerareen. Xilliga ayada ah carruurteenna waxaa la barayay taariikhdooda. Axmed Gurey baa la barayey, Sayid Maxamed Cabdiraxmaan baa la barayey, waxaa la barayey muxuu ahaa halgamadii geeshkii Nasrullaahi. Waxaan nahay Soomaalinimo. Waxaa maanta ayaan daraa annagoo halka joogna in lagu soo qoray buugga 12-ka Kaaramardha geesiyadii Etoobiya ku guulaysto, waa laga adkaaday Soomaali. Taariikhdaas hadda ilmahena la baraya, halkana waa joognaa, dowladda waa nahay baa laleeyahay. Ma jira waxaas. Kaaramardha geesiyadii Soomaaliyeed baa ku guulaystay oo micyaha ka siibay Kuuba iyo Ruushi. Maraykan baa nagu soo duulay iyo muxuu ahaa reer galbeed iyo reer bariba, qaar hubkii noo diiday, qaar muxuu ahaa gacantana qabtaba. 48-dii 24 oday baa halkaa lagu daldalay. 60 markay ka cararayeen, 70 odayaashii waaweynaa magaalada iyo shacabkii baa Kaaramada lagu gowracay. Weli lafahanii baa daadsan. 100,000 oo wiilo WSF inta xaado inta halka udhacaysa meel soo daadsan yahay. Intaa inka badan oo walaalaha noo soo iimiya baa daadsan. Marka taariikhda Kaaramada ma aqbaleen in la yidhaahdo muxuu ah qol hebel. Taariikhda Oromada way iska xoraysay, taariikhdooda bay qoranayaan. Meelala waxaa loo waa laga jajabiyey. Afar taariikhda qoranaysa. Annaga maxaa gudnimada nalagu khasbaya? Ma aqbalayno. Haddii la rabo in la wada noolaado, heshiis lagu wada noolaado, qolo walba waxaa waa in loo sheego.
Maalin dhawata waxaa liigu casuumay meel la yidhaahdo, muxuu ahaa, Adwa. Adwa waxaa lagu soo sawireeyey geesiyada Etoobiya oo annaga geesiyadani awo, geesiyada 130 sano geesiyadii meydkooda meel walba daadsan yahay awo. Annagaa nalagaa taariikhdan soo saarna. Marka dhalinyaradu bugtani qorto inaan sheegno maya ayaan leenahay. Waddankan annagaa iskale, taariikhdiisana teena la qorayaa, tu shisheeye laguma qorayo. Tee tooda ha qoro, teena ha qorna, ha laisku garab wado, laakiin tiina cagtaan saaraya, teenana lama arkayo, cidna lagama yeelayo. Iskuulladeenna ayaguna bannaanka ha ku qorqoran, annaga hoos baan uga sheegaynaa, taariikhda way soo baxaysaa. Intaa markaan ka gudbo, jooxa saasay arrinteedu ahayd. Marka maxaan ku guulaysanay? Anagu 40 sanaa taaganahay. Dad baa meelaha ka yidhahda, "War maxay qabteen 40 sano? Maxaad qabateen 40 sano? Maxaad qabateen?" bay yidhahdaan. Horta marka koowaad, dad gobonimo doona, xoog cudud leh oo gobonimo doona, oo maanta saan idin sheegaya Alaska, Maraykan ilaa Australia saa u dabaaldegaya, oo guryaha tuulooyinka haddaad tagta caawo calankii baa la wada qabaa. Shacab Soomaaliyeed oo gobonimo doonkaan abuurnay oo dhul iyo dadba leh waa kow. Ciyaar maaha arintayda. Meeshanaad fadhidaan lacag miyaa lagu siinaya? Dhididkan iyo kuleelka iyo xanuunka fiir dadka qoraha taagan waa qalbigooda nuur ku jira gobonimo doon, waa kow. Waxaan kaloo ku guulaysanay qadiyadda Ogaadeenya oo la oran jiray dhul baa laisku haystaa, inaan gaarsiinay dacallada adduunka, New York laga bilaabo Washington ilaa muxuu ah Bruxelles ilaa muxuu Geneva ilaa laga gaaro daafaha Australia, Canberra oo meesha u dambaysa wey, ilaa New Zealand, Tasmania meel yidhahdo. Waxaa weeye halganku uu ku wareegay adduunkooda. Maanta waa la yaqaanaa dad Soomaaliyeed oo dhul iyo dada inuu jiro oo Etoobiya ku hoos jira, waa la ogyahay. Waxaa keentay waxaa weye waagi hore waa la murmi jiray Soomaaliya Etoobiya xal isku haysta. Qoraallada haddaa akhriso waxay ka horreeyey laba dowladood baa is haysta, laakiin maanta tii way dhammaatay, waa la ogyahay. Maabkeenu saddex dal buu u qaybsamaa khariidada Soomaalida. Marka anagu dhallinyarada ahayn 75-tii, Hareer Sidaama oo laga xukumay Hawaasa, Hawaasa laga xukumay, iyo Baale oo lagu xukumay muxuu gobollada dhexe, iyo Hararge oo.
Xiriirkiisu dhagar badani gaadhay ee dhismaha Ogaadeen yaa dhalashada ayaanteena aynu wadaru dhantayno. Ogaadeeniya waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisa dhicintiyo u dirirkiisa dhagar badani gaadhay ee dhismaha Ogaadeen yaa dhalashada ayaanteena aynu wadaru dhantayno. Dadkaygow dhammaantiinba dhammow qaata calankeenna, dharaarteeni weeyaane, dhidibkiyo istaagiisa dhalashada Ogaadeenya dhan kastaba taxniyadeeya. Dadkaygow dhammaantiinba dhammow qaata calankeenna, dharaarteeni weeyaane, dhidibkiyo istaagiisa dhalashada Ogaadeenya dhan kastaba taxniyadeeya. Jawxadii isdhigan weyday ee u dhimatay ciideenu bishay dhalatay